Ha noolaato. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo, ee suga mugyo miisaanka leh ee shucuurta ku dheehan tahay uga soo qayb galay xalfadda lagu weynaynayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacabka aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiyada xaafadaha. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo dhammaan iskuullada gobolka oo si mugiyo miisaan loogu soo baxay xalfaddan. Waxaan u mahad celinayaa iyagana si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaan shacabweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo. Waxaan leeyahay, sidaa Somaliland u weynayseen, Allah subxaanahu wa tacaala ha idiin weyneeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo dhammaantiin. Waxaan dhammaantiin maanta kumaan talagelin inaan ku hadlo luqadda afka Soomaaliga. Waxaa ii qorshaysnayd inaan ku hadlo luuqadda ay fahmayaan adduunyada aynu ictiraafka ka doonaynaa. Ha yeeshee, waxaa runtii halkan aan iyagana ka cudur daaranayaa, maadaamaynu Soomaali nahay, inaynu afkaynu ku fahmayno ku wada hadallo. Anigoo idinka idin matelaya, waxaan jeclaystay inaan luuqaddaa kula hadlo, yeeshay idinku inay fahantaan baa iga qiimo badan wax walba. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Somaliland waxaynu haddaynu nahay, waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo ictiraafkeenna kor u qaaday, oo ugu horreeyo baarlamaanka Ingiriisku ugu horreeyo. Waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo magaca Jamhuuriyadda Somaliland meel aanu joogin gaadhsiisay. Waxaynu u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirradii ka horreeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caalamka tusay oo maanta inuu halkaas soo gaadho kuwii horseeday baan u mahad celinayaa. Waxaan baaq adag u dirayaa xukuumadda taagta daran ee Xamar ka jirta, ee xukuumadda Somaliland ee 30-ka sano jirtay, ee shanta madaxweyne soo martay, maanta afkooda ku soo qaadaya. Waxaan leenahay kala go'on aan kala qoomamo la'aanno. Waxaan leeyahay, Farmaajo haddii fekerkaagu wax tarayo, Xamar buu ka shaqayn lahaa oo Xamar buu wax ka beddeli lahaa, laakiin Somaliland fekerkaagu Somaliland waxba ka beddeli maayo. Waxaan leeyahay, Somaliland ha noolaato, ha jirto. Dhammaan shacabka gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum.